Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gumaystiya Habar Jeclaalkayga salaamaya. Waa in qaranka Somaliland la garab istaagaa, gobonimada taasi ku jirta. Dad qarannimada inay jeceliin iska dhigi jiraan maanta waxay ku hadlayaan argagaxaysa war xishooda isla yaaba. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa siyaasi weyn, waa ninka Turkiga qowracay weeyaan ee Soomaaliyaba dhegtu dhiiga u daray markii badaheena uu kusoo xisaabtay, badaheena loo soo saxeexay. Ninka Israa'iil adeer one year gudaheed kaga soo dejiyay weeyaan. Riski buu qaatay waryaa, riski waxa weeye gobonimo leh xiniyo wiil Garxajis maana saa samayn kara. Aniga say ila tahay weeyaan ku dhac, cidna aanu aaba yeelin. Ha shafkaysa raggii Madheero warya 25 nin oo keliya ku jabsaday, Maxamed Xaashi Lixle, Ibraahim Koodbur, Birjeex, Cabdilaahi askar kala soo dhex booday. Allahu akbar! Raggii diyaaradaha adeer la haaday, Cawil Cadami alla garay reerkaniyo. Markii Boqdharkeella waxaa kudhi carruurtii yaraa Habar Jecel lagu leynayey ee wadaadadii imaamka la qowracayey ee ciidamadii qaranka la yidhi amar ma haystaan, ninkii diiday ka dhiidhiyey, wiil reeca inaashaha xus ilaahajina Firdowsaa ka waraabiye jamaadda waco hay waa kii ku shahiida adeer yidhi carruur isaaqalkaa lagu leynaya, wallahi waan daawanay ee ciidanka la goostay. Warniyow reerka waa gob weyn Garxajis, runta marka laga hadlo. Anu reerka hadda kuma dhex korin, da aqoon badan ma lahayn, laakiin waxaan ogaaday inay gobta reer Sheekh Isxaaq yihiin. Laakiin waxaan laga sheegayo ay been tahay. Raggii dalka iyo dalka usoo halgamay marka la yidhahdo kursiga ma geedin ka war waabay nala saayiray buur baad ka hadlasanay. Wallaahi bilahi talah nin kula dhasho halgankii ugu adkaana kula soo guro dhowr iyo 30 sano aan kursiba arkin oo aan mar hor xabad aan dabada wada qabanay oo dhowr iyo 30 sano markhaati naga haa ayaa haddana ku kursiga ma geydaan ka war. Waana shafka Isaaq. Haddaanu Garxaj jirina Isaaq ma jirin baan aaminsan anigu. Waana reerka ugu qiimaha badan Ismaaciil Sheekh Isaaq kama kaftano. Anigu cuqdad ma qabo moogta anu nintee taariikhi esnamna hayana waa ahay. Qarankana wallahi looga baqay ma iyagaa nooga lex jeclo badan. Hadda inagu inaan waxaynu inagu waxa weeye qaranka Somaliland wuxuun baynu ku cuni jirnay arqaal, wuxuun baynu qaadan jirnay, laakiin ictiraaf loo mayna dayday jirin, caalamkana kumayna xidhi jirin. Waxa kuli meeshan adeer waa iska waxa weeye tuumbadu baa la iska gashan jiray. Garxajis adeer tuumbana may gashan, Garxajis waa kaa qatan. Habar Awal buu u badiyey. Sababta Habar Awal ugu badiyey waa maxay? Waxa weeyaan xanaftii iyo mucaaradnimadii faraha badneed ay tabanayeen bal ha ku qaboobaan. Ha alaanka haddana media ayay haystaan reerka Suweeraw. Waaraada shaydaanka iska naara si gobnimadu ninku iga yeelay inaanu cadow ahayn oo walaalkii yahay buu tusaya. Waa reer tal jecel weeyaan wallaahi, reer Isaaqnimo jecel oo aan ka kaftan Isaaqnimada. Waa reer kuu dagaalami kara wey maalinta adagta. 4 cishu Cero gaaba ka dagaal galay Cero horyaa isagoo cusub kaadida ka da'asay daarad iyo harti waa arkaysa. Ictiraaf qarankana looga baqi maa wallaahi. Garab istaaga, cadow badan baynu leenahay. Arrin adag buu go'aan adag buu qaatay Ciro, qadaad weyn ay ka yaabtay, Ismaaciil Cumar Geele ka yaabay, Turkiga ka yaabay. Ninka ha lagu doofaylo insha Allahu tacaala, hala garab siiyo. Waxyaabaha yaro kale dhexdeennana anigu waxaan aaminsanay dadkan cidda kala qaybaysa inaan xukuumadda hayna, laakiin ay yihiin kuwa la qabiilka ah ha ee dee ay magacaawdeen odayaasha Sultaan Xasan iyo kuwa Habar Jeclayo waxaasa dhibta wada. Anigu waxaan ogaaday in Habar Jeclayo Habar Awal qaranka burburinayso wallaahi. Ah aan sheekadaba Garxajisahayn habaarada qaranka ciyaarta ka daaya. Midnimo qaran baa loo istaagayaa. Somaliland nin diblomaasiya ayaa hogaaminaya. Qaar baa odhan doona waxa weeye waa lagu soo shubtay, xaaraan iyo najaas bay ga tahay, laakiin sidaa u dhaqmasaan baan la yaabay ee farakabax ah iyo qarankiiyo waxa weeyaan baylaasan Garxajiskan la niyo jibin. Waxa war ha niyo jibin adeer, reer ictiraafka keenaa tay Cirana biladaa suri doona insha Allahu taala. Nin taalada loo dhisana Ciraa jiri doona insha Allahu taala. Taalaa loo dhisay Ciro oo walaaho bilaa tale nin ictiraafka keenay maanta gobonimo inaga muday inaan wax ka doonana ma aha. Waa inaad taalo dhistaan Garxajisow. In lay nacsiyo qarankiina ma aha, lay niyo jabiyo liima cadaalaha iyo Ibrahim odaygan Ibraahim la yidhaahdo ee meelaha ka waawaaleeyay. Ha yaabka yaabka ha yaabin. Wiil Muuse Cabdallahi oo esna bayuura ayaa dalka hogaaminaya. Hayaami abti, sheer gareeya, sheer gareeya, fogeeya, fogeeya. Qarankaa la duulinayaa, midnimo qaran baa laga shaqeynayaa.